Meesha ay joogto, adoon inta kaleba ka hadlin, meesha ay maalintaas joogto iyo meesha ay maanta joogto horta isku qiimeeya. Runta Ilaahay baa kugu jecel. Iskuma dhowaa meeshii Xamar maalintaas ay Muqdisho joogtay oo meesha madaxweynuhu fadhiya uu joogay iyo meesha maanta ay joogto, horta isku qiimeeya. Kow, waxaa kaleeto
May, May, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Dadka u sheegtay, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay amnigiibaa isbedelay. Qofka bini aadanka waxaa cunada oga muhiimsan oo wax walba oga muhiimsan amni inuu helo. Muqdisho amnigeedii baa isbedelay. Aniga intaabaan ku taageersana.
Waaye bas hadda ukaadi, ukaadi, ilaan doorasho qofii
Sumaya, amnigu si kalena waa ku heshiisna waa ku iman karaa, heshiis hoosena waa ku iman karaa.
Ee maadaa ii ogol haddee.
Ukaadiye, ukaadiye. Doorasho qof iyo coda dowladdii Farmaajaba inay samaysay doonaysay oo waa tii u weel qaadatay. Maxaa kolkiiba amniga looga shaqayn waayey? Dadka maanta ka shaqaynaya maxay
Haa, suge, waa mahadsanta, aad baa u mahadsanta. Maalintuu lahaa doorasho qof iyo cod ahaan qabanahayaa, intuu dhaafay waqtigiisii Farmaajo, aniga waa ana adeerkay, ayuu 2 sano oo dambe dib usii joogay. Ninkaana weli waxaad sheegaysaan ama aan wada ognahay inay 5 bilood u dhiman tahay. Maalintii 5 bilood Farmaajo u dhimanayd, hadduu intuu gobolka Banaadir gaarsiiyo inay deegaankooda doortaan, weligiis boqortooye aan dhicin buu ahaan lahaa Soomaaliya siday u rabtay. Waana aad ogeyd sidii loogu dabaaldegay iyo sidii loo soo dhaweeyey.
Waayahay.
Faadume, habar, hal kelmadaan ku darsada, habar, habar, hal kelmadaan ku darsado.
Adeerow, Aan dhamaysto horta, aan dhamaysto. Maxaa dadka u cuna qabataysaan?
Aye, dee soo koob, dad baan.
Waan soo koobay. Aniga waxaad i weydiisa waxa ay tahay soo markii filada ka soo bax lalahaa baan ku idhi Soomaaliya meeshay joogto iyo meeshay maanta joogto taasaan ku kala qiimeynaynaa. Waxaa soo haray nimanka siyaasiyiinta ah, qabiil kasta ha u dhasheena oo laleeyahay ha lala hadlo. Xasan asagay dan u tahay inuu siyaasiyiinta la hadlo, inuu Soomaali isku keeno, inuu wanaajiyo. Asagay dan u tahay, aniga dan iima ahan, asagay dan u tahay.
Waayahay, bas haddaba ii kaadi, waxaan la hadlayaa.
Habar, Hal daqiiqaysi, Ilaah baan kuu dhari. Haye. Haye.
Soo koob.
Horta habar, waxa wanaagsan qofku markuu hadlayo inuu diintiisa ilaashado, garbahana malaa'iga inay saaran yihiin uu yaqiinsado baa wanaagsan. Shalay Farmaajo shaksi buu ka ahaa, maxaa la dhahayay, dowladdii Soomaaliya hogaaminaya intaasoo beelood oo beesha dhaxa oo hadda naga dhaadhicinaya inay Soomaalinimada iyadoo dadka ay ka xigaan maanta Muqdishona ay nabad u tahay. Habar, waa dadkii hoobiyaha iyo qoryaha magaalada ku dhex watay, waa dadkii ciidanka kala jarayay, waa dadkii shalay lahaa uma wallaahi meeshan waa kasoo baxaysaa, 90-kii baa loo noqonayaa. Maanta Farmaajo si sharaf leh buu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qorina muu ku dhex qaadan Muqdisho, nabadgelyadana muu caqladayn. Shaksi kaleoo maanta meesha ku haystayna malaha. Intii shalay Muqdisho nabadgelyada u diidanayd ama wax samaynaysay waxay ahayd inta maanta isku haybta naga dhaadhicinaysa ee dhowr iyo toban madaxweyne iyagoo u wada taagan kulligood inba meel ay ka dagaalamaysay, hadaladii ku hadlayeen xarafta lahaa ee Muqdisho qalqalgelinayeen waa la ogaa, ma garanaysaa? Maanta haddii iyagii markii xilka qof ka mida uu qabtay, intii kalena ay noqdeen macaarad afka ka hadlayo oon qori qaadanayn oo magaaladii soo dhexgelayn oo ciidan inta meel iskugu keenaan geel hataa iyo qaaraan u raadinaynin, shay tii shalay dhacaysa waa la ogaa. Haddii maanta ayaga yidhaahdeen annagoonba dalkii hayna, annagunba madaxweyne ka ah, dalkiina ay ku koobeen Muqdisho, taas Soomaalinimo uma wada sinna, taa Soomaalinimada uma wada sinna. Waxa shalay Muqdisho nabadda u diidayna waa ayaga, waxa maanta Muqdisho nabadda ka dhigayna waa ayaga. Soomaaliya inteeda kale, Somaliland wataa maanta barwaaqaysan, Puntland wataa maanta barwaaqaysan, Kismaayo wataa maanta barwaaqaysan. Muqdishona inay barwaaqo hesho waan rabnaa, Soomaaliya inay isku wada imaato waan rabnaa. Laakiin dadka maanta xilka marka laga qaado, habeer, berito duurka gelaya, qoryo qaadanaya ee ku dhex noqonaya ee isku milanka wada, reerihii kale dhinaca kale kasoo safanaya, waa la wada garanayaa. Ilaahay inta laga boqo, Ilaahay inta laga boqo, dadkan si laiskugu keeni lahaa ma aha nin jeclaysi baan dhihi lahaa. Anigu waan ka baxay.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Fadma. Fadma isii.
May, kuma siinaya, ukaadi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadha Faa'ise la yidhaah. Faa'isai, Xasanna shaksi unbuu weeyaan dowladnimada Somaliland qayb ka ah oo hogaamiye u ah. Farmaajona kaa unbuu ahaa. Maalintii Farmaajo hadal alla hadalku soo jeediyo way qaraaraatay, soomaad garan. Inantaasi se waday u bixiso, waxay tidhi wuu muddo dhaafay, ka soo gudubnay. Waayahay, imika isaga laftiisa muddo dhaaf u jeeda oo waxaan oo dhan inuu wakti loogu daro uu maanta Xasan raadinayaaye.
Markaynu ka tagno doorashadii ay dadku maanta u dareeraynaynu u hambalyaynay, eeg cadaaladda ka hadalo. Doorashadii 5 bilood ba hadhe xilligaa u galma odhanaysaa? Faa'iisahay ku soco.
Horta maasha Allah, gabadhaas walaashay waa u hambalyeynaya, Soomaalinimadu ay ka go'antay. Walaal, meeshaan horta qabiil ma yaalo. Farmaajo shala dadkii soo dhaweynaya annagay ahaayeen oo boorarka u sitay. Ninka hadda hadlaayan oo le aniga Axmed Madooba ilmo adeerkaygaana waa ninkii u diiday hataa magaaladiisa inuu yimaado. Walaalow, kaar kuuma shaqeynaa. Meeshaan Soomaalinimaa socota, meeshaan tareenkan yuusu ku mari. Farmaajo 5 sano oo kaamilo Muqdisho jooga, sharaf iyo wanaag iyo dulqaad iyo waxaan ku yidhi iyo madaxweynuhu halkaa ku fadhiyey. Yaa tahay lama dhihin qabiilkee helebaa la qolaa la qalaa. Farmaajo maantuu yiri waa ku darsana, waxna uusa qaban, waxna uusa qaban. Shabaabkuna magaalada dhexda ee Faadumay warkii waa nagu xiraysaa, qolkaan kaaga baqno. Mucaaradka waxaa moodaa inaa mucaaradka, dadka mucaaradka aa warka siinaysa, annagana naqaska nagu dhejinaysa. Inaade qolkaa leeda dhexdhexaad ka noqo.
Hadalka soo koob baan ku idhi.
Ninku haddaan hadlo, walaalay, dhegayso. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa u soo tartamaya, hadduu imaanaya. Shacabka reer Muqdishona shalay waa kuwii taageersanaa oo boorka u sitay. Magaalooyinkii laga diidayaa maanta annaga jambal noo wada oo been noo wada. Wuxuu ninkaas halkaa fadhiyaa maanta sheegayaa nin dhiig ku qabsaday 25 sano meel haysta, deegaan haysta, cod aanu suubin, dadkii shacabkii meesha deganaa magaaladii ka tarxiilay. Asaguu yiri anaa dhiig ku qabsaday buu caawa la doodaya, buu halka annaga dood nool soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay ninkaan meesha fadhi adeer dhegayso, Muqdisho maanta codaa ka dhacay. Shacabkii Muqdisho way codeeyeen, deegaankay u codeeyeen, guddoomiyihiyay sugayaan. Waxa ku xigaa waa madaxweynihii. Teenda damba no more, anaa ku leeyahay.
Waayahay. Bes Haddaba inoo kaadi.
No more. Hal hadday Haddaa dhameey ee warkii maba hadline, aad dhegayso inaadan raggaasaa dhegaysanaynin.
Faaisan. Laa ilaaha illa dooda ila
Fiiri, Xasan, inaadan kuu gabagabeeya, dhegayso. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, dowladdan nimaan ku jirin ma leh. Ra-iisul wasaaruhu waa adiga oo Jubbaland kasoo jeeda ninkaan hadlayo. Wasiirka arrimaha gudaha waa Puntland. Dowladdii oo dhan adinkaa ku jira, qabiil baa ka dhigaysaa. Berrina waxaa rabtaa inaa madaxweyne dad u noqoto. War ummadda ha kala fogeynina. War qabiilkan iyo qashinkan aa wadaan. Gabadha reer Muqdisho 10 beri calan u sidatay Farmaajo, aabbow soo dhawow ku haysay ummadda. Anoo gabadh reer Galmudug ah, Farmaajo deegaankaas Galmudug inuu qabiil naga yahay ma ana garan. Kab iyo karin al-sunno intay ka dhigtay dowladdii Farmaajo baana qabiil xaqon, dowladnimo iyo Soomaalinimo la taagannahay. Adiguna maanta jambal waxaa xoqaysaa qabiil ah oo gabadha Hawiye aad tustid in Xasan qabiil lagu diidan yahay waa tusaysaa. Ka waran, fiiri, annaguna Soomaalinimaan u taagannahay. Adeer, meeshaan cod iyo qofaa loo dhaqaaqay. Magaaladii Muqdisho deegaan bay yeelatay, guddoomiyay yeelatay. Looma soo dhisi doona, shacabkaa soo dooro doona. Haddii dowladnimo Soomaaliya hataa la waayo, maamulay leedahay, maamulay leedahay. Laakiin ha ku riyoon intaad teendhadii tagtid yaa oo dhiigu ku jira gacantii dhiiggeed ee meydkeed halkaa rag lagu waayo oo dad lagu waayo oo hooyo lagu waayo inaad madaxweyne ku noqotid. Adeer, haddaad
Okay, Fatma Ali si.
Faisal. Faisal, maya, Faisal, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Faisal, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Faisal, maya, Faisal, hal su'aal weydiinaya. Faaduma, hal su'aal aan weydiinaya. Faisal, Yusuf, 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 Faaduma, Yusuf, hal Faisal, anu su'aal aan ku weydiinaya. Anu hadda meeshan Axmed Madoobe kuma taageerin hadal.